أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suuratu Najm, aayadda 27 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay radinta uu radiyey mushrikiintii Laata iyo Cuse iyo Manaata caabudayey, iyo inay magacyo yihiin iyaga iyo aabbayaashood sheegteen oo magacaabeen ee aanay xaqa waxba ka taraynin oo aanay dhab iyo xaqiiqo ahayn. Wuxuu kaloo Alle ka warramay inay hawadooda raacayaan iyo malamale ee aanay wax cilmi iyo xaqiiqo ahaynin. Wuxuu Alle subxana wa tacaala sheegay shafaacada iyo ergada ay sugayaan inaanay ka helaynin, oo malaa'igta cirka joogtaaba aanay shafeeci karin idan Alle iyo raalli ahaanshihii iyo mashii'adii mooyaane. Halkanna Alle subxana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa, radinayaa ee arrintii ahayd inay malaa'igtu gabdho yihiin iyo nisbada ay Alle u nisbeeyeen ay yidhahdeen waa gabdhihii Ilaahay, iyadoo hore loo radiyey alakum addakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Ma labkii baad idinku sheegateen, Ilaahayna dhadig baad u sheegteen? Waa qayb eexa taasi. Iyadoo lagu soo radiyey ayaa halkan waxaa la radinayaa dhadiga ay sheegeen ee Alle u nisbeeyeen inuu malaa'igta yahay. Taasna malaa'igtii ayay caayayaan, oo iyagoo hadday dhadiga cay u yaqaaneen oo xaqirnaan u yaqaaneen, mar hadday malaa'igtiisaa ku sheegeenna waa xaqiraad iyo maagid malaa'igtii ay dureen, oo haddana ay la socoto durid ay Rabbi subxaana wa tacaala dureen oo waxay nacayeen u nisbeeyeen, haddana ay la socoto inay Alle welad u sheegeen. Markaa saddexdaa jeerba khalad bay galeen. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunthaa magacaabiddii dhadig, magacaabiddii dhadigayd ayay ku magacaabayaan oo gabdho iyo dumar bay ku sheegeen. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi arrinkaa ay ku hadleen min cilmin wax cilmiya uma hayaan. Yacnii hadalkoodu hadal cilmi ku dhisan iyo ogaal iyo xoogogaalnimo maaha. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna male mooyaane, malay la noqotayoo saasay moodeen. Wa ina danna maluhuna laa yugnii ma taro min alxaqi xaq meeshii laga rabay shay-an waxba kama taro. Yacni meesha xaqiiqo iyo yaqiin u baahan haddaad male la timaado, maluhu waxba tari maayo sidiisaba. Marka waxaa saasaan u malaynayaa, waxaad u malaysay ee sugtay iyo waxa aad diidday ee aadan u malayn waa siman yihiin, midnaba xaqiiqo uma haysid. Sidaa daraaddeed meesha xaqiiqada laga rabo danniga iyo maluhu waxba kama taro wey. Halkan marka Alle wuxuu tilmaamay inaanay cilmi wax cilmiya u hayn. Mar hadday arrintaas xaqaa'iq aanay u hayn oo cilmi ku dhisnayn, iska malemale wey, waxba kama jiraan. Marka waxay la mid tahay aayaddii Alla uu yihi wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Malaa'igtii addoommaha raxmaanka ahayd bay dhadi ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, ma abuurkoodii bay xaadireen? Ma goobjoog bay ahaayeen markii la abuuray ee dhadiga laga dhigay? Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Marka goobjoog may ahayn, xaadir may ahayn, kutub iyo cilmi may helin, caqligoodu ma tusin, yani waxay ku garan karaan ma jiraan. Iska hadal iyo saa inay isaga maleeyeen baa warkoodu ku ururay. Dadka noocaasa markaa ee ku jira malamalaha, iyaakum wadan fa ina danna akdabu alxadiid, hadal la sheego ka ugu been badan weeye maluhu, iska jira buu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa tala ah markaa? Waa maxaa lagaga yeeshoonayaa? Faacrid ka jeeso canman mid tawallaa jeestay can dikrinaa dikrigayaga ka jeestay iyo wax sheegayaga, walam yurid aan doonin ila alxayaata addunya noloshan adduunyo mooyaane wax kale aan doonin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haddii uu xaqii ka jeestay wax qiimo uu leeyahay ma jire ee adiguna ka jeeso, wax qiima ama leh, faacrid iskaga jeeso. Qof waad mar haddaanu cilmi iyo dood kugula doodayn, murankiisa iyo hadalkiisa iyo jaqjaqdiisu waxba tari maaye, ka jeeso mar hadduu dikrigii Ilaahay ka jeestay. Walam yurid ila alxayaata addunya, noloshan adduunye mooye wax kale aanu doonayn. Khaasatan qofku hadduu noqdo qof adduunye raadis ah oo wax kale aan raadinayn.
Aan xaqaa'iq dalbayn oo aan cilmi dalbayn oo aan aakhiro muraad ka lahayn oo aan Alle subxaana wa tacala raagelintiisa u jeedin, qofkaasi dee waxaad kula doodo midna ma leh. Qofkaasoo kale lama saaxiibo, lama joogo, wakhti laguma bixiyo. Mar hadduu aakhiraba ka jeestay oo adduun mooye wax kale aan ku jeedin, qofkaasi wax qiimaa male wey, hamigiisu isaaya. Alle wuxuu uhi: daalika kaasi adduunye raadisku iyo adduunye doonku mablaguhum meeshii ay ka gaadheen weeye min alcilmi, cilmiga aqoontooda meesha u sarraysa iyo heerka u sarreeya waxa weeye waa adduun. Halkaasina marka waa nooc maagida weeye, cay ah, oo haddii uu noqdo cilmiga aad baranayso hadafka iyo ujeeddada aad ka leedahay adduun uun uu noqdo oo aadan wax kale u jeedin oo ujeeddo kale lahayn, waxa weye wax qiimo aad leedahay ma jiro. Dalika mablaguhu min alcilm. Marka dadka qofka cilmigiisu hadduu maadi uu noqdo, uu yidhahdo cilmi maadiyaan doonaya, adduun baan rabaa inaan meel ka gaadho, hadafkaa keliya uu leeyahay, aakhiro aan waxba qorsho aanu ku darsan, ee cibaado iyo camal aakhiro iyo cilmi aakhiro iyo cilmi alle iyo waxba aanu ku darin, qofkaasi wax rajaa iyo wax qiima uu leeyahay ma jiro. Waato Alle u caayay: dalika mablaguhum min alcilm. Cilmi meeshay cilmiga ka gaadheen iyo yoolkooda aqooneed baa intaas, aqoon kale ma hayaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka magan galayoo wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilahu hamigayaga ka u weyn adduun ha ka dhigin, cilmigayaga meesha yoolka u ana adduun ha ka dhigin, ilahu saa ha ka dhigin, ayuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan biman mid adalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, ciddii jidkiisa ka luntay Alle xogogaal buu u yahay. Wa huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan biman cidda ihtadaa hanuuntay. Oo Alle subxana wa tacala waa xogogaal weeye. Sidaa daraaddeed waa Alle masaalixda addoomihiisa ayuu dadka ugu yeedhaya addoommahaas. Marka cidda raacaysa ee hanuunaysana waa og yahay, ciddaan hanuunayna waa og yahay. Xikmaddiisa iyo cilmigiisa ayaa halkaa ku quntay iyo qadarkiisa iyo sharcigiisa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Ogaalkaa marka maxaa ka dambeeya? Abaalmarin baa ka dambaysa, oo koonka dhan waxa loo abuuray ee cir iyo dhul loo taagay ee waxa yaallo oo dhan loo abuuray waa xaq ah in lays abaalmariyo, oo qofku wuxuu soo shaqaystay, dariiquu soo maray, abaalkeeda uu helo. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirar ku dhex jira, wamaa fi lardi waxa dhulka ku dhex jira, liyajziya si uu ugu abaalmariyo. Cirka iyo dhulka waxa ku dhex jira o dhan wuxuu u samaystay alle u leeyahay liyajziya si uu abaalmariyo aladiina kuwa asaa'uu xumaanta sameeyey ee xumaaday bimaa wixii camiluu ay shaqeeyeen ee xumaanta ahaa inuu alle ku abaalmariyo oo abaal xun ay helaan oo cadaab ah. Wayajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu camalka hagaajiyey bilxusnaa tii wanaagsanayd oo jannada ah inuu alle ku abaalmariyo subxana wa tacala. Marka waxa cir iyo dhulba u abuuran yihiin ee alle uu u leeyahay subxana wa tacala koonka dhan waa xaq, xaqaasoo ah cid walba abaalkeeda inay hesho, kii xumaan shaqaysta xumaantiisa helo, kii khayr shaqaystiyo wanaagna wanaaggiisa uu helo. Saasa baa alle subxana wa tacala uu koonka u taagay. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithm, kuwa markaa axsanuuga ah ee wanaagga sameeyey ee wanaagga lagu abaalmarinayo ayuu Alla sii tilmaamay. Wuxuu ihi: aladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha iyo kuwooda foosha xun, ila allamama saqaa'irta yaryar mooyaane. Oo taa macnaheed waxa weeye dembiga ism, dembiga kiisa waaweyn oo faradkoo laga tago faraa'idda Ilahay subxana wa tacala uu farad yeelay waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Dembiyada la sameeyo oo qofku xadgudubka uu sameeyo, beenta uu sheego, maanta uu ku hadlo, cid uu duqyaan iyo xadgudub ku sameeyo, naf uu waxyeelo, waxaasoo dilkii, waxaasoo dhan waa kabaa'ir alithmi. Agoonta xoolaheedii la cuno. Fawaaxishna waa waxa foolxumada leh, tuugadii, zinadii, waxyaabahaasna waa fawaaxishtii qaabka darnaa. Marka kulligood isku daro kabaa'ir alithmi waalfawaaxish, dembiyada waaweyn iyo kuwa faaxishka foosha xun, kuwa ka durka ee ka fogaada wey, ila allamama saqaa'irta mooyaane. Marka tafsiirka haddaan qaadanno, allamam waa saqaa'irta, istisnuhu munqatic buu noqonaya, oo dee lamamku fawaaxishta iyo kabaa'ir alithmi kama mid aha ee waa dembiyada yaryar wey. Waxay la mid noqonaysaa aayaddu: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad kabaa'irta ka fogaataan, waxaanu idinka dhaafaynaa Wixii yaryaraa aad samayseen, yukafir cankum sayi'aatikum. Marka limamku marka waa sakaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda yaryar. Tafsiir kalaa jira oo odhanaya lamamku wuxuu ka mid yahay fawaaxishta iyo ismiga ayuu ka mid yahay. Istisnuuna munqatic maaha, waa mutasil oo jinsigiisa laga soo reebay. Marka maxay noqonaysaa? Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila allamama, dhacdooyinka marka a mooyaane, maa yalumu bihi alinsaanu mara uma yatuubu canhu, waxa qofku intuu ku dhaco ka toobadkeenayo. Marka lamma bihi waa ku dhacay, kadibna waa ka soo noqday, oo fawaaxish buu ku dhacaya, kabaa'ir alithmi buu ku dhacaya, laakiin ma joogtaysanayo, caado uma ahee, waa ka soo noqonaya, waa ka toobadkeenaya. Marka lamamku markaa waa isla iyadiiyo ay ilaa maa yalumu bihi uma yatuubu canhu, wixii uu ku dhacaya ka toobad keenay mooyaane. Marka labada macno waa laba macno saxiixa wey. Oo markaa dembigii hadduu ku dhaco faaxishada ahaa iyo kabaa'irtii uu ka noqdo oo aanu caado ka dhigan ka toobad keeno, Ilaahay subxana wa tacala waa u dhaafaya, waanu kuwaas ka fogaaday. Haddii uu kabaa'irtii fawaaxishta ka fogaado oo saqaa'irtu ay ka dhacdhacdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafaya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa, ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu miduu ballaadhan yahay weeye. Sidaa daraaddeed buu yaryarkii dembiyadii yaryaraa Alle u dhaafay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu Alle wixii marka dhaca ahaa ee qofka marka dhacay ee qaladka ahaa oo ka toobad keenay ka soo noqday oo Alle u dhaafay subxana wa tacaala. Marka wixii waxyaabaha yaryara dhacaya iyo marla aragtu waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha dhex gelaya Ilaahay naxariistiisa, dembi dhaafkiisa waasaca. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu miduu ballaadhan yahay weeye. Huwa isagu aclamu waa og yahay bikum idinka, wuxuu xoogaal idiin yahay, id wakti ansha'akum uu idin abuuray, min alardi dhulka idinka abuuray, oo dee basharnimadiinnii Aadam uu ciid ka abuuray. Alle subxaana wa tacaala waa idin ogaayo inaad daciif tihiin oo tamar daran tihiin. Alle subxana wa tacala dacfigiinuu la socda. Waid waktina Alle subxaana wa tacaala xoogaal buu idiin yahay oo waa idin og yahay, isagaa idin ogaal badan. Antum idinku ajinnatun uurku jir aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin ku jira. Halkaasna Alle waa idinla socdayoo inaad idinkoo milcisa oo dhicis yar ah oo uurku jir ah oo caloosha hooyooyinka ku jira oo daciifa idinkoo aana, Alle subxana wa tacala waa idin ogaa. Marka dacfigu asal buu idin yahay. Markii horena waa laydinku abuuray, markuu ciidda idinka abuuray Alle, markaad caloosha hooyooyinkiin ajinno iyo uurku jir ku ahaydeenna Alle subxana wa tacala waa idin ogaa. Taasaa waxay keenaysaa inuu Alle subxana wa tacaala dacfigiinna iyo tamardarradiinna iyo shahawaadka idinku abuuran iyo waxyaabaha dhacaya inuu aadna idiin tixgeliyo oo idiin dembi dhaafo. Ama si kaleba, huwa aclamu bikum, Ilaahay isagaa idin og, idiin ogaal badan, id ansha'akum min alardi, markuu dhulka idinka abuuray. Waid waktina wuu ogaal badan yahay, antum idinku ajinnatun uurku jir a ku ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin dhexdooda. Falaa tusakuu ha tahirina anfusakum naftiinna. Waa hays qiimo iyo sharaf inaad leedihiin iyo inaad wanaagsan tihiin iyo waxaa ha isugu sheekaynina, sababtoo ah dee Alle subxana wa tacala xoogaal buu idin yahay oo xogtiinna waa og yahay iyo xaaladihiinna ilaa dhalashadiinnii ilaa iyo xaaladda ku sugan tihiin. Cid intaaba idinka warhayso xoogaal ah waxba uma sheegaysid maanta. Mid caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Falaa tusakuu ha tahirina anfusakum, naftiinna ha tahirina oo ha isfaanfaaninina oo inaad cibaadaad badan samayseen, inaad Ilaahay u dhowdihiin, inaad sharaf badantihiin, waxaa ha ka sheekaynina. Alle subxana wa tacala waa idinla socdaa. Huwa Alle aclamu isagaa u ogaal badan biman cidda ittaqaa dhowrsata oo ka cabsata, Alle isagaa og. Marka halkaa waxaa la yidhi dad sheeg sheegtay inay camal badan sameeyeen oo cibaadooyin badan la yimaadeen oo naftooda ammaanay, oo Alle subxana wa tacala leeyahay falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha tahirina, huwa aclamu biman ittaqa. Ilaahay cidda Alle ka cabsata isagaa og. Waa soonnay, waxaanaan samaynay, sadaqaan la baxnay, sidaanaan nahay, khayrkan ka shaqeeya, waxaanaan soo qabtay, waxaanaan ahaan jiray, waxa aad ka sheekaynayso Alle subxaana wa tacaala xoogaal weeyaanoo huwa aclamu biman ittaqa, cidda ka cabsatay Alle waa og yahay. Waxba isfaanfaaninin, hadda ha sheeganin. Imaam Muslim fi saxiixiisa wuxuu ku warinayaa wuxuu yihi Camr ibni Cataa, waxaan gabadhaydan waxaan u bixiyey Barra, gabadhii baariga ahayd fiicnayd. Markaasaa Zaynab binti Abi Salma waxay tidhi, rasuulku magacaa waa nahiyey, anigaa Barre la ii bixiyey. Kadibna rasuulku wuxuu yihi laa tusakuu anfusakum ina Allaha aclamu biahli lbiri minkum. Dadka biriga iyo wanaagga leh Ilahay isagaa yaqaanee, Waxba hays ammaaninoo magacyo cajiiba oo ammaana hala bixina. Markaase waxay yidhahdeen: bima nusamiiha, maxaanu u bixinaa? Yusamuuha Zaynab, Zaynab u bixiya. Saasa markaa Zaynab bint Abi Salma magacaasi uu ku baxay, uula baxay. Marka qofku inuu is ammaano iyo waxaas oo dhan sax maaha oo looma baahna. Qofku hadduu xitaa cid ammaanayo ama cid wax sheegayo, waa inuu yidhaahdaa: axsibuhu kadalik, saasaan u malaynayaa. Walaa nuzakii cala Allahi axada, Ilahay cidna u dahiri mayno oo odhan mayno Ilahay cid yaraa wanaagsan, annagu u sheegi mayne, Ilahay isagaa og subxaana wa tacaala. Laakiin axsibuhu kadalik, anuu saasaan u malaynaya, waa filaya baad odhanaysa. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa. Afara'ayta, ma aragtay, alladii kii tawallaa jeestay, wa acطaa bixiyey, qaliilan wax yar oo cibaade ah, wa akdaa joojiyey cibaadadii, ama wa acطaa bixiyey qaliilan wax yar oo xoolo iyo hantiya, wax sadaqadaystay, wa akdaa joojiyey oo sadaqadii bixin waayey. Acindahu agtiisa ma waxa ah cilmu lghaybi, cilmigii qaybka, fa huwa isagu yaraa, waa arkaayoo cilmigiibuu daalacdayoo wuxuu arkay inuu waxa weeye sadaqadan iyo waxan in macruufkan iyo wanaaggan uu helay miyuu ogaaday oo intaasi ku filnaatay oo qaybku ka soo daalacday? Maya, bakhaylnimaa u geysay wey. Aayadahan mufasiriinta qaar baa waxay u sheegeen sabab nuzuul inay leeyihiin. Inta aayadahan dambe oo dhan, suuradda intan dambe, waxay u sheegeen ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mughiira oo reer Bani Makhzuum ahaa ayaa wuxuu dhegaystay Qur-aanka. Qaarna Caas bin Waa'il Sahmi bay ku sheegeen, qaar Abu Jahl bay ku sheegeen, laakiin Waliid ibnu Mughiira u badan yihiin dadka sabab nuzuulkaa sheegay. Waliid ibnu Mughiira Qur-aanka dhegaystay, markaasuu aad ula cajabi, markaasuu islaamay, nebiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii uu Qur-aankii ammaanay ee iimaankii qaatay ayaa rag asxaabtiisa u yimaadeen, Abujahl iyo masale: maxaa kugu dhacay? Waxaan jooji aad samaysay. Markaasuu yidhi: anugu cadaabka lagu sheegay Qur-aankaas baan ka baqayaa. Markaasuu yihi: cadaabkaas anaa kaaga filnaanayee, qarash iyo dhaqaalan isku dardarayna, cadaabka iskaga difaacnee, waxaad samaysaa xoolaha faraha badan iyo hantidaada haysato iyo kaa baabi'inoo faqiir noqonayna, Maxamed iskaga had, fuqaraa la joogtee, dad hantilayaali lama socdaan, xoolahanna qayb aniga ii dhiibo, anna waxbaan ku darayaa, aniga hanti haya, wixii halkaa cadaabka ku saabsan anaa inaga bustaynaya, hawsha anaa ku filan. Kadibna xoogay buu bixiyey oo lacaga ka qaaday oo joogto uu bixinayey. Markaasuu muddo markuu wadayna waa iska daayey wixiiba, waana ka baxay diintiina, waa ka noqday. Taasa marka la leeyahay: fara'ayta, ka warran, alladii kii tawallaa jeestay, xaqii ka jeestay, gaaloobay ama ka noqday wixii uu fahmay, wa actaa bixiyey, qaliilan wax yar oo u dhiibay kii yidhi anaa wax kuu damaanad qaadaya, wa akdaa kadibna joojiyey. Wa akdaadu kudyah bay ka timiyo, kudyaduna waa marka god la qodayo, dhagaxa weyn ee sibibixaa yimaada ee sawradaha iyo waxa lagu qodaya ay jebin kari waayaan, hararaa laga maro ama laga tago, waxay leedahay haadihi kudya, ceelkii akda dhagax baa ka soo baxayoo dhinac baa laga mara. Marka sidii dee waa joojiyeyoo waxba dhiiqi maayo dambe oo bixin waa iska daa. Acindahu agtiisa ma waxa ah cilmulghaybi, cilmiga qaybka, fa huwa isagu yaraa uu soo arkay oo soo daalacday, oo ah in cadaabka wax layskaga furan karo oo dhaqaale iyo hanti layskaga bixin karo. Am lam yunabba, miyaan loo warramin, bimaa waxa fii suxufi Muusa, suxuftii iyo xaashiyihii Nebi Muuse ku yaalla, wa Ibraahiima, xaashiyihii Nebi Ibraahim, alladii Nebi Ibraahiimkii wafaa Ilaahay amarkiisii oofiyey iyo ballantiisii, daacadiisii ee risaaladii iyo farriintii alle gutay. Oo maxaa ku yaallay? Anlaa tasir, inaanay xambaarin, waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Qofna qof dembigii ma qaado. Wa an laysa uma sugnaan lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaysta mooyaane wax kale heli maayo. Wa anna sacyahu, sacyigiisii camalkiisana, sawfa mar dambe ayaa yuraa la tusi doonaa. Uma dabeedna yujzaahu, waa loo oofinayaa aljazaa uma dabeedna yujzaahu, waa lagu abaalmarinayaa, aljazaa'a abaalmarinta alawfaa buuxda dhamayska tiran waa lagu abaalmarinaya. Kaa miyaanu arag? Marka waa la khaldayoo anaa cadaabka kaa qaadaya iyo anaa wax kaa difaacaya iyo waxaas ma jiraano, qofna qof kale dembi kama qaado. Marka dembigaagii waad la tegeysaa iyo waxaagii Cadaabka la tegaysaa, cidina kaa badbaadin mayso. Qof waliba wuxuu shaqaystay iyo sacyigiisii wuu loo hortegayaa, kadibna waa loo oofinayaa, halkaasuu jazaa dhammaystiran ka helaya. Sheekadaa markaa aanaa kaa xambaaraya iyo xoogay dhaqaalaha keen iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Taas baa markaa lagu radiyey oo hawshaas waxba kama jiraan baa. Sidoo kale qof kasta oo waxaa loo soo qaadan karaa halkan intuu wax bixiyo, daacada iyo cibaadada intuu wax ka dhaqdhaqaajiyo, wax qabto, joojiya. Waa la odhan karaa: afara'ayta aladii tawalla, daaca iyo cibaadaduu sameeyey waa ka joogsaday. Wa acطaa qaliilan wa akda, sadaqadii waxooga yar buu la baxay oo ma joogtaynaya, waa joojinaya. Kaasna sidan oo kale weeye. Waxaa la leeyahay: acindahu cilmu lghaybi fahuwa yara. Ma cilmu ghayb buu arkayoo kadibna saasuu u joogsaday. Marka bakhaylnimo iyo shuux iyo qofka inay qaado oo cibaadadii iyo khayrkii ay ka leexiso, arrintaasi ma aha wey. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa almuntahaa, meesha lagu dhammaanaya ay ahaatay. Macnaheedu waxa weeye meesha lagu gebagaboobaya waa xag Alle, oo dadka adduunka jooga kulligood waxay u noqonayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Yoolka iyo hadafka la leeyahay wuxuu ku soo dhammaanaya Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala, kadibna janno iyo naar buu kala dejinaya dadka. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa ayaa almuntahaa, meesha wax waliba ku dhammaadaan ay tahay, oo go'aanka u dambeeya ee gebagabada ah koonka waxa ka dhacaya Ilaahay baa gaadha subxaana wa tacaala. Taasina waa tafsiir labaad. Tafsiir saddexaad baa jiro odhanaya: wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa almuntahaa, fikirku meeshuu ku dhammaada ay tahay. Qofku si kastuu u fekerayo, waxaan ka feker, waxaan maxay ahaayeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacala laguma fekero. Mar hadday Ilaahay gaadho, maskaxdaadu inay ka fikirto maaha. Shaytaanku wuxuu ku odhanayaa: waxaan yaa abuuray? Sida xadiiska saxiixa ku sugan: man khalaqa kada, man khalaqa kada, waxaan yaa abuuray, waxaan yaa abuuray, ilaa uu ku yidhahdo: man khalaqa rabbak, oo rabbina horta yaa abuuray marka dambe. Marka nebigu wuxuu yihi: faidaa balaga axadukum dalika falyastacid billahi walyantahi. Shaytaanku hadduu halkaa gaadhsiiyo oo uu maskaxdiisu inay Alla ku fikirto uu gaadhsiiyo, Ilahay shaydaanka ha ka magan galo oo halkaa ha ku joogsado. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fii daati illah. Ilahay daatadiisa ha ku fekerine, khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa ku fekera. Saasaa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Wa annahu Alle huwa isagu adxaka, isagaa ka qosliya, wa abkaa, ka oohiya makhluuqa. Yacni asbaabta qosolka iyo asbaabta oohintaba isagaa leh. Hamiga iyo murugada iyo walwalka iyo waxa qofka ku dhaca iyo masaa'ibta, waxaasoo dhan waxyaaba wax kaga oohiya weeye. Ilahay baa abuura subxaana wa tacaala. Waxyaabaha wax kaga qosliya, farxadda iyo nimcada iyo waxuu qofka ku farxaba, Ilaahay baa abuura subxana wa tacala. Asbaabta qosolka iyo asbaabta oohinta labadaba Allah abuura, waana wax iska soo horjeeda. Marka waxay kutusaysaa qudradiisa Alle subxana wa tacaala, wax kala nooc ah oo iska soo horjeedo, did isu ah, cagsi isu ah, inuu Alle abuuro subxaana wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isagu amaata, isagaa wax dilaa, wa axyaa, wax nooleeya. Geeri iyo nololba isagaa haya Rabbi subxana wa tacaala. Wa annahu Alle khalaqa, waa abuuray, azawjayni, labadii sinfi, addakara, labkii, iyo walunhaa, dhadigiiba, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray, idaa goorta tumnaa, la gano ama la maniyeeyo, mani yar oo la dheecaameeyo oo la maniyeeyo buu Alle subxana wa tacala ka abuuray. Khalaa'iqdaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala waxaas ka abuuray. Manidaa yar baa Alle ka abuuray. Markaasaa xayawaano yaryar iyo kuwo waaweyn iyo kuwo kala nooca iyo basharka yaacaya, waxaasoo dhan asalkoodu waa manidaa wey. Markaas haddana manidii oo isku mid ah bay lab iyo dhadig kala samaynaysaa, kala noqonaysaa. Markaasaa qaybta lab laga dhigay, qaybta dhadig laga dhigay. Waxaas oo dhan xikmadaha Ilahay subxana wa tacaala iyo qudradiisa iyo awooddiisa ayay kutusaysaa. Rabbi baa lagu garanaya subxana wa tacaala. Wa anna calayhi nash'ata alukhraa. Halkaasa waxaa loo deliishaday markaa abuurkaa hore ee asalka ah ee manidaa laga abuuray ayaa Alle wuxuu u deliishanayaa abuurka dambe ee ka dambeeyana. Wa anna calayhi, Alle dushiisa waxaa ah oo Alle isa saaray, annash'ata, unuga, alukhraa kale, oo inuu abuurka dambe soo celinayana Alle subxana wa tacala isagaa hawshaa iyo xilkeeda iyo awooddeeda iska leh oo isa saaray Rabbi. Oo sidii uu tan hore Alle subxana wa tacaala u abuuray ayuu nash'atul ukhraa, abuurka dambena, Alle u abuuraya oo basharka qabriyadooda uga soo saaraya, noloshii dambe ee aakhiro ay u abuurmayaan wey. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa aqnaa, hodmiyey oo xoolaha iyo shaqada insaanka siiyey, wa aqnaa, kaydsiiyey oo xoolo ay kaydsadaanna siiyey Rabbi subxana wa tacaala. Marka aqnaa waa haninimadii, oo qofku wuxuu hani ku yahay shaqadiisa iyo dhaqaalaha uu helayo. Xoolo iyo hanti uu hanti ku soo saaro oo ku ganacsado ama wax ku iibiyo ama xirfad uu ku shaqaysto Oo qani iyo hodan ku noqdo Alle subxana wa tacala isagaa siiyey binu aadamka. Aqnaana min alqunya weeyaanoo maal baahidiisa dheeraad ka ah oo kayd u gala oo uu kaydsado oo guryo leh, caqaaraad leh, gaadiid leh, oo hantima guurtaa leh, waxaasba Ilaahay subxana wa tacala isagaa basharka siiyey labadaas. Wa huwa aghnaa, isagaa Alle qani ka dhigay oo hodan ka dhigay oo dhaqaalaha iyo waxay ku hodmaan Allaa siiyey. Wa aqnaa, wax qunyo ah oo kayd ah oo hantiyana Alle subxana wa tacala isagaa siiyey. Marka tafsiirkaasaa ugu caansan tafaasiirta ku jirta aghnaa wa aqnaa. Waxaa kaloo jira tafsiir odhanaya aghnaa isagaa Alle hodan ka dhigay, wa aqnaa ay akhdama, isagaa u adeejiyey. Oo qof marka hodanka ah inuu dadku u shaqeeyaanoo wax u adeegaan, Ilahi subxana wa tacala isagaa u adeejiyey, qaarna adeejiyey, qaarna hodan ka dhigay Rabbi subxana wa tacala. Waa tafsiir kale wey. Wa annahu Alle huwa isagu rabu shicraa, rabbiga xidiga Shicro la yidhahda iskale wey oo rabbigiisa ah. Shicraana waa xidiga, xidiguhu dhankay u socdaan mooyaane karoos buu u socdaa, wuu gooyaayo, waa xidiga afagaalka loo yaqaano. Marka qayb ka mida Carabta ayaa caabudi jirtay, kaasna Ilaah baa iskale Rabbi subxana wa tacala rabbigiisa ah. Marka isagu rabbi maahee, waxaa la yidhi nin Abukabshe la odhan jiray baa ninkii ugu horreeyey keenay in xidiga afagaalka la caabudo ayuu ahaa. Marka Carabtu waxay odhan jireen wixii khilaafa Abukabshaa keenay, waa kuwii nebiga xitaa ku caayi jiray, ibnu Abi Kabsha, ina Abi Kabsha ayaa sidan yidhi, macnaa saaxibulkhilaaf. Marka xidiga Shicro la yidhaahdana, mar haddii Laata iyo Cuse iyo waxay caabudi jireen Carabta badankoodu laga soo hadlay, haddana qoladan kale waxay caabudi jireen oo xidigaa Shicro la yidhaahdana Ilaahay baa abuuray oo rabbigiisa ah subxana wa tacaala. Wa annahu ahlaka Caadan iluulaa, wa annahu Alle ahlaka isagaa halaagay Caadan reer Caad, reer Caadkii aluulaa horreeyey ee Nebiyullaahi Huud loo diray Allaa halaagay oo dabaylaha iyo ti wax lagu furay, oo dee warkooda iyo qisaskooda meelo badan baynu ku soo marnay. Wa Hamuuda, reer Hamuudna Alle subxaanahu wa tacaala isagaa halaagay. Famaa abqaa, waxba kama reebin oo cid ka hadhay oo reer Hamuuda. Hal tuxisu minhum min axad, hal tasmacu lahum aw tasmacu lahum riksa, miyaad wax sanqara ka maqlaysaa iyo qof dhaqaaqaya midna? Famaa abqaa, waxba kama reebin, Alle isagaa baabiiyey. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina wuu halaagay Alle. Wa ahlaka, wuxuu halaagay qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, min qablu, kuwan ka hor oo Caad iyo Hamuud ka horna qowmu Nuux baa la halaagay. Innahum iyagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan oo Caad iyo Hamuud ka dulmi badan, wa adqaa ka qooq iyo kibir badan bay ahaayeen kuwaas. Marka kuwaasna waa tii dee cid iyo dhunta laisku salaaxay, biyaha lagu hafiyey. Waalmu'tafikata, tii la dabagediyeyna, ahwaa ay asqata, waa soo riday Alle subxana wa tacaala. Oo dee waa qoladii la odhan jiray qowmu Luut weeye. Mu'tafika waa la dabagediyey oo dhankay u jeediyey waa dhanka kalea loo soo rogay. Kadibna fa ahwaa, ahwaa waa soo hoobiyey oo asqata, dhulkaa dib loogu soo riday, loogu soo celiyey. Faqashaahaa, waxaa daboolay maa wixii qashaa daboolay oo dhagxantii cadaabka ee calaamadsanayd baa ku dhacday. Qof walba dhagixii baa dakhray oo dilay. Kadibna Alle subxaana wa tacala waa soo fororiyey, kaas iyagana waa halaagay. Waalmu'tafikata, tii la dabagediyeyna, ahwaa ay asqada, waa soo riday. Faqashaahaa, waxaa daboolay maa qashaa wixii daboolay oo dhagxantii cadaabka ah. Fabiayi teebaad aalaa'i rabbika, nimcada Rabbiga, tatamaaraa ka shakiyaysaa? Banu Aadamow, insaanow, Ilaahay nimcooyinka uu ku siiye faraha badan bal dib u eego, teebaad ka shakiyaysaa oo aadan Ilaahay u nisbaynayn? Wax laga shakiyo ma lehee, nimcada Ilahay waa daahir wey. Koonka wuxuu nimco kuugu sameeyey, jidhkaaga wuxuu nimco ku siiyey, khalqiga abuurka uu ku abuuray, nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacala aan la tirin karin, waxa weye wax laga shakiya maahee, kulli waa waadix oo Ilahay baa lagu garanaya subxana wa tacala, shukrina oo u baahan yihiin. Hada nadiiru min annuduri aluulaa. Halkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nebinimadiisii lagu gebagabaynaya suuradda oo la caddaynaya, iyo Qur-aanka xaqnimadiisa baa lagu gebagabaynaya. Haadaa kaasi Nebi Maxameda nadiirun diga weeye min annuduri, digayaashii ka mida, aluulaa horreeyey. Rasuul rasuulladii hore ka mida weeye, nebiyadii hore dadka u digayey ee Ilaahay soo diray ee qoomamkaas loo soo diray mid ka mida weeye, oo sidoodii iyo dariiqoodii oo kale ayuu wuxu wadaa, sidoodii buu wuxuu wacdiyayaa, sidoodii buu tawxiidka uga sheekaynayaa, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii buu leeyahay. Wahada nadiiru min annuduri aluulaa. Azifat alaazifa, azifat way soo dhowaatay, alaasifatu tii soo dhowaatay oo maxay ah? Qiyaamihii. Qiyaamihii waa dhow yahay.
Laysa ma ahaanin lahaa iyada uma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa kaashifatun cid faydaysa. Oo laba macnoba kaashifatun way noqonaysaayo, cilmigeeda iyo xoogaalnimadeeda Ilaahay unbaa og, oo cid sheegi karta laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa, wakhtigay dhacayso cid faydaysa oo sheegaysa ma jiro Ilaahay sokadiisa. Ilahay unbaa aqoon xoogaal u ah. Macno labaadna waa jiraayo, markay qiyaame dhaco cid qiyaamaha dadka ka celinaya oo ka difaacaya ma jiro Ilaahay subxana wa tacala sokadiisa. Waa se u dhacday. Laysa ma ahaanin lahaa ay lilqiyaamati qiyaamaha min duuni illaahi alla sokadiisa kaashifatun cid faydaysa oo dadka u gargaaraysa oo qiyaamaha iyo dhibkiisa ka celinaysa ma jiraan, ama cid qiyaamaha waqtigiisa kashifaysa oo sheegi kartaa ma jirto. Afa min hada alxadiidi, ma qur-aankan baad, ma warkan baad, warkan oo qur-aanka ah miyaad tacjabuuna la yaabantihiin? Ma qur-aankan aad la yaabaysaan oo tadxakuuna waad isqoslaysaan, walaa tabkuuna ooyi maysaan, wa antum walxaal antum idinku saamiduuna ay laahuuna kuwa lahwi iskaga jira aad tihiin, ama haafiluuna kuwa halmaansan aad tihiin. Laba macno waa lagu fasira, saamid macnaa laahi iyo macnaa haafil. Haafiluun baa tihiin halmaansan, ama laahuun baa tihiin lahwi iskaga jira iyo ciyaar. Yani qur-aankani wax lala yaabo oo la garan waayo ma ahe waa qur-aan in loo fiirsado iyo in lagu tadabburo iyo in macnihiisa la dhuuxo iyo in wacdigiisa la qaato iyo in dhaqan loo bedelo. Qur-aan mudan wey. Idinku ma qur-aankan cajiibka ah ee yaab kale ee Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey ee sharafta badan ayaad la yaaban tihiinoo wax lala yaabo oo aan qiimo lahayn aad ka dhigaysaan. Watadxakuuna waad iska qoslaysaan iyadoo qur-aanka laydinku akhriyayo, walaa tabkuuna ooyi maysaan sida mu'miniintu u ooyayaane ugu khushuucayaane qur-aanku qalbigooda u taabanayo. Wa antum saamiduun, idinkoo lahwi iskaga jira oo khaflad ku jira, heeso iyo muusig iyo sheeko iyo hadaltiro iyo laqwi iyo waxaa ku jira oo qur-aankii aan baad qur-aan ka jeesanaysaan. Fasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay u sujuuda, wacbuduu rabbi caabuda. Oo Ilahay subxana wa tacala inaad u sujuudaan oo u khuduucdaan, taasaa wax idin taraysa. Ilahay inaad caabudaan taas ayaa ku badbaadaysaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa sujuuday suuratu Najmi markuu akhriyey, kadibna waxaa la sujuuday almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinnu waalinsu. Saas odhanaya Cabdillahi bn Cabaas xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo. Wixii nebiga calayhi salatu wasalaam maqlayay o dhani waa sujuudeen. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday tafsiirkii suuratu Najm.